Sida ay qorayaan warbaahinta Koonfurta Suudaan, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddo muhiim ah oo isku xirta gobolada dalkaasi, taasi oo lagu magacaabo Juba Tarakeka. Wadadan ayaa ah marin muhiim ah oo ay maraan gaadiidka iyo sidaasoo kale ganacsiyada iskaga kala goosha qeybo ka mid a koonfurta dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan khatarta ku aadan kooxaha hubaysan ee dhibaatada u geysta dadka rayadka ah iyo dadka ganacsatada ah ee ku safra gobolada ay colaaduhu ka jiraan dalkan ay dhibaatadu ka jirta ee Koonfurta Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dadka inta badan la dhibaateeyo ayaa u badan ajaanib ay ku jiraan Soomaali, iyadoo dhacdadan ay ka dhacday koonfurta dalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada difaaca dadka ee Koonfurta Suudaan, Major General Lolu Rownkong, ayaa sheegay in maleeshiya hubaysan ay fuliyeen weerar gaadmo ah oo ka dhacay waddada loo yaqaano Juba Tarakeka, weerarkaana lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay inay yihiin kuwa taabacsan kooxa fallaaga ah iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, Riek Machar. Marxuumka la dilay oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaan magaciisa la shaacin, waxaase la xaqiijiyey inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saarnaa mid ka mid a gawaarida la weeraray oo kooxaha fallaagadu ay rasaasta huuyeen. Dilka ayaa la sheegay sidoo kale in loo adeegsaday gaariga oo la gubay kadib markii rasaas xoog lagu furay gaariga, gaariguna markaa gebi ahaanba uu gubtay. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalada loo yaqaano Tarakeka oo ka mid ah magaalooyinka ganacsiga ee waddankaasi Koonfurta Suudaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa cambaareeyey, waxaanuu sheegay inay ka xun yihiin dhacdadan oo uu tilmaamay inay tahay fal argagaxa laguna dhibaateeyey muwaadinka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan ayaa wajahaya khatar amni, iyagoo qaarkoodna ganacsiyo iyo howlo kale ka samaysta Koonfurta Suudaan, walow dalkan uu la daalaadhacayo colaado iyo sidaasoo kale khataro ku aadan amni darooyinka ka jira dalka, taasi oo inta badan keenta in la dilo dadka ajaanibta ah ee Soomaalidu ay ka mid yihiin ee lagu dilo koonfurta dalka Suudaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.